Kulan wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Dhanaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey aynu idinkaga helnay dagaaladii iyo arrimaha ka socda dalka Itoobiya. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa soo bandhigtay ciidamo ka tirsan maamulka Tigreega oo ay sheegeen in dagaalka lagu soo qabqabtay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo soo gaaray magaalada Nairobi, isagoona kulamo la qaadan doona madaxda sarsare ee dalkani Kenya. Benishangul iyo weerar kale oo ka dhacay, warbixin ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Wiil dabaqa xafiiska biyaha qaybta kore ee xafiiska howlaha guud iska soo tuuray. Wiilka wuxuu adeeg usoo doontay xafiiska howlaha guud oo waxa uu daba socday. Warbixin ayaan idinkaga hayaa sababta uu wiilkaasi isku soo tuuray. Arrinta lala xiriirinaya masaxba. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada kuwooda ugu doorkaroon leh. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Dowladda dhexe ayaa soo bandhigtay ciidamo ka tirsan maamulka Tigreega oo ay sheegeen in dagaalka lagu qabtay. Dhalinyaradani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka TPLF ilaa caruurnimadoodii lagu barbaarinayay inaysan noolaan doonin haddii TPLF meesha ay ka baxdo. Maalinnimadii shalay maamulka Tigreega ayaa isna soo bandhigay ciidamo Eritrean ah oo ay sheegeen in dagaalka ay kusoo qabteen. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda u ah dalkani Kenya. Wafdigani oo maanta madaxweynaha Uganda kulan kula qaatay ayaa lagu wadaa inay kulamo la qaataan madaxda ugu sarreysa ee dalkani Kenya. Maamulka Tigreega ayaa maalintii shalay dowladda dhexe ku eedeeyey inay adeegsatay drones Imaaraadku lahaa oo ay sheegeen inay duqeymo ka geysteen Tigreega. Eedeymahaas iyo gantaaladii Eritrea lagu tuuray ayaa sababay in laga cabsado in dagaalku uu sawir gobol yeesho. Arrintaasi ayaa waxaa keentay in Demeke Mekonnen kulan deg deg ah maalintii shalay uu la qaato Turkiga. Kulankaas kadibna waxa ay sheegeen in Turkiga uu taageerayo howlgalka dowladda dhexe. Tallaabadan ayaa la odhan karaa waxaa looga hortegaya in si kale dagaalka Turkiga uu usoo galo, maadaama Imaaraadka uu meesha yimid. Sidoo kale dalalka Suudaan iyo Masar ayaa dhoolatus militari ka wada dalka Suudaan. Masaarida iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhex aloosan khilaafkii biyaha iyo biyo xireenka oo aanan weli wax xal ah loo helin. Suudaanna dhul baaxad leh oo ay muddo raadinaysa ayay Itoobiya isku hayaan. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa bishii lasoo dhaafay dowladda dhexe u jeediyey eedeena, isagoona ka digay in dalka Itoobiya uu noqdo meel xoogag shisheeye ay ku hardamaan sida Siiriya iyo Liibiya. Xilligaas waxa uu ku hanjabay inay dalal kale kaashan karaan haddii Itoobiya ay garabsashada Eritrea joojin weydo. Waxaad la socoteen in maalintii Sabtidii dabley hubeysan dad rakaab ah oo gaadiid saarnaa ay ku leysay gobolka Metekele ee deegaanka Benishangul, dadkaas oo 30 qof kor u dhaafaya weerarkaasi ku nafwaayey. Mar kale maanta waxaa dabley hubeysan weerar ay ku qaaday dad rayid ah oo ku dhaqan degmada Dibade ee gobolka Metekele. Wararka hordhaca ayaa sheegaya in dhaawac uu jiro, islamarkaana dhawaqa rasaasta weli la maqlayo. Gobolkani ay Amxaarada degto ayaa marar badan dad rayid ah lagu laayay, waxayna inta badan dagaaladu ku dhex maraan qoomiyadaha kale ee la dega Amxaarada. Weli khasaaraha dhabta ah lama oga, wararka maantana lama shaacin, waxaase jira dhaawac la keenay xarumaha caafimaadka. Wiilka dabaqa xafiiska biyaha qaybta kore ee xafiiska howlaha guud iska soo tuuray. Fiir ciyaarta ku jiraan dadkan. Wiilkii dabaqa xafiiska biyaha qaybta kore ee iska soo tuuray ayaa wiilkii dabaqa xafiiska biyaha qaybta kore ee xafiiska howlaha guud iska soo tuuray. Wiilka wuxuu adeeg usoo doontay xafiiska howlaha guud oo uu xoogaa daba socday.
Waxuuna shaqaale hoosaad ka yahay dhakhtarka ee referalka. Waxaa caloosha ka soo gaaray dhaawac, haddana waxaa lagu dhabiibayaa dhakhtarka referalka. Saddexdii cisho ee Abiy Axmed ciidamada gaarka ah ee Tigreega uu u qabtay ayaa maanta ugu dambeysay. Abiy Axmed ayaa horay ugu baaqay inay naftooda ku badbaadsadaan muddo 3 maalmood. Maanta dagaalku waxa uu galay maalintii 13aad. Maxaa xigi doona? Waxaa la sheegayaa in maanta wixii ka dambeeya dagaalku uu sii xoogaysan doono, maadaama ay dhammaatay wakhtigii ama fursaddii uu Abiy Axmed u qabtay ciidamada gaarka ah ee Tigreega. Haddaba dagaalkani u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale Tigreega ayaa bilowday habeenkii taariikhdu ay soo gelaysay 4ta bisha November. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16ka bisha 11aad ee 2020ka ayaa waxa uu dagaalku galay maalintiisii 13aad.
На видео?
Это не
Если получать, я не знаю.
Красную надо нажать.
Я нажал красную. И теперь вот здесь он, да?
Слева кто стреляет или сзади?
Слева, слева, вот так вот, сектор вот.
Нет, там еще ж бэха наша вышла тоже слева.
Нет, из-за зеленки стреляют.
Танк нехай отходит, блин. Чего не отходит?
Идет, ну бэха возвращается.
А БТР забрал хоть?
БТР, а не БТР.
Успели, ребят? Радиостанции ничего не слышно. Танк пошел отходить.
Дерево, там. Так, блядь, так можно было бы даже сейчас отжать бы на танке, блядь. Блядь, группа, блядь, вылосаживается, блядь, из беттера, блядь. Танк, блядь, прикрывает, блядь. Да, блядь, по толкачу там они, блядь.
Daawadayaal, halkaad warkan kala socoteen waa warbaahinta Dhanaan, aniguna waxaan ahay saaxiibkiin Qaasim Filibiin. Inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waa anagoo idinka dhammaantiin idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.